Inuu kula guursado ma ogolaan lahayd haddii uu ka soo baxay mas-uuliyadda Ilaahay saaray? Ma ogolaan lahayd?
Aan horta runaa sheegaa. Been ma sheegi kari, because meesha waxaan ku dhaaranaa runta sheegano. Ama haddaa soo socotid, ama haddaa boos kusoo jirtid, ama haddii layga kaa qariyo, ama haddii layga kaa qanba, runaa kuu sheegaa. Aniga wallaahan ku dhaartee, aniga horta naag ma jecli. Aniga naag ma jecli, naag waa neceb yahaybo. Sababta u necbahayna waaba neceb yahayba, naag dhan waa neceb yahay aniga, because horta kow, ninkaan ninkayga waa hadduu rabo naag kale inuu arooso, waa inuu qaliin galaa. Ma fahantay? Meeshaa ka ma inuu qaliin galaa. Ani xoolahayga ma layla isticmaalay, runaa sheega. Ani ninkaan ani waa jecel, naagna iskaylo. Wallaahi hadduu haddada meesha inagoo fadhino uu dhahno naag baa xataa damic iiga jira, anigaa fudud, anoo ka horreeyay oo xaaskii koowaad, anigaa fudud, anigaa baxa, because bahdilaan naag kale uma noolaan kara. Ani adduunka naagaa u necbahay. Ma maqashaa?
Su-aasha kaloo xigta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan meel walba adduunka ka joogtiin waa islaameynaa. Maanta waxaan joognaa waa sheeko kale, waa sheeko kale, maasha Allah. Janaalkayga maalmiisa, walaalkayga Maami, asigana waa ila joogaa. Qofka waxaana waa asigana.
They can stop it. RPX, RPP, RP Mac. You ain't having no.